Baan raacsanayaaye programku siduu soconayo ayaan idin shariixi doonaa. Programkeenu wuxuu fulayaa inaynu wax iskaga ogaano arrimaha haddii Ilaahay ka dhigo isla xisaabtanka. Waan ogahay agaasimayaashu wax badan igamay soo horreynin oo shaqada waa ku cusub yihiin. Waase suurtagal in badan oo agaasimayaal hore ahaan jirtay iminkana inay agaasimayaal yihiin oo aad khibrad ugu leh maamul way jiraan. Agaasimayaasha maamulka ee lacagtu waxaan u malaynayaa muddo dheer bay joogeen. Waa expertka dowladda weeyaan. Waa hanti runtii qaali ku ah waddanka. Waxaan odhan karaa waa wadnaha waddanka ee operationka iyo howlaha muhiimka ee soconaya runtii kala fuliya, waanay ku ammaanan yihiin shaqada muhiimka ah ay qaranka u hayaan, xogta ay waddanka u hayaan. Meel muhiima, halbowlo muhiima bay ugu jiraan maamulka iyo lacagtu dowladda. Wax dhibaato kale runtii ma jiraane, un waa wax isku ogaansho weeyaan iyo wacyigelin iyo isdareensiin mas-uuliyadda laynoo igmaday inaynu wax iskaga ogaano. Xafiiska hantidhowrka qaranku dhowr qaybood baa kala jira oo hantidhowr caalamka tiraba saddex baa jira. Innagu Soomaaliyadii hore tii courtka ayaynu naqaanay ee iyadu gaarka isu maamuli jirtay ee wax xidhxidhi jirtay, laakiin muddooyinkii dambe waxaynu qaadanay Westminster modelkaynu qaadanay oo Ingiriiska iyo Commonwealthka iyo ay u badan yihiin oo transparent ah. Muddo dheer oo aan dhinaca financeka waddanka ku jiray dhowr iyo toban sannadoodna waxyaabihii aanu ka shaqeynayna unbay ka mid ahayd Westminster modelkaas sidii loo qaadan lahaa. Kaasaynu ku dhaqannaa. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii laynoo igmaday ee aynu gacanta ku hayno recordkeeda inuu transparent ahaado, oo iyadoo aan cidiba iskaa soo dultaagin minute walba uu available noqdo, uu sugnaado xogta lagaaga baahan yahay ee aada gacanta ku haysaa. Waxaan filayaa agaasimayaasha maamulka lacagtu mar hadday maanta halkay nala joogaan, xogtii faylashu iyo xogtii ay gacanta ku hayeen inay xafiisyadii ay joogeen ay ku diyaarsan yihiin saaka ayaan filayaa insha Allahu, oo xilligii loo baahdaba loogu tegi doono. Isla xisaabtanka dhabtay kaa weeyaan. Xafiisku wuxuu qaabilsan yahay inuu xilli walba qayb kastoo dowladda ka mid ah, meel kastaba ha noqotee, madaxtooyadana ha noqotee, Muniir baa inala fadhiyo isna inala joogay, hadday doonto ha noqoto agaasimihii madaxtooyada inala jooga, meel kasta in laga heli karo xogtii looga baahnaa minutkii loo baahnaa, iyadoon qofna aanay ku xidhnayn shaqadaas. Muhiimadda ugu weyn ee maanta aynu programkeennan ku daahfuri doonaa amaynu ku hogaamin doonaa waxa weeyaan helista xogta dhabta ah oo aan ku xidhnayn qof ama qof baa maqan iyo meel baa ku fulan, midna aan ku xidhnayn ee minutkii loo baahdaba xogta la heli karo oo la soo saari karo. Waxa aan ogahay, maadaama aan financeka iyo howlahan muddo dheer ku dhex jiray, xogta dowladdu mararka qaar waxay ku jirtaa laptopyo, waxay ku jirtaa flash iyo USBs. Kuwaas waxay ka baxaan xafiisyada dowladday ka baxaan, dibadday u baxaan. Qaar dibadda laga helayna waabay jirtaa, flashyo dibadda laga helayna waa jirtaa, iyaga oo xog xambaarsan. Wixii la iskaga ogaan lahaa waa muhiim. Markuu qofku fekerayo uu xogtaa ilaalinayo, xogtaasu dibadda u baxaysaa sidii ayaanay ugu dhici lahayn gacan khaldan. Waa muhiim in wax la iskaga ogaadaa.